Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doonno islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo Jenaraal Asad Diyaano u magacaabaya taliyaha booliska. Arrintan waa mid lagu qancinaya beesha Majeerteen. Deni waxa ay u tahay dharbaxa siyaasadeed oo waxaa meesha ka baxaya Puntland waa qadsan tahay. Sheekh Cali Wajiis oo lagu tilmaamay wadaad qaa'in ah, weerar lagu qaaday iyo Sheekh Somow afka furtay. Xog xasaasi ayaan kuu soo gudbinayaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo qodobada barnaamijkan ka mid noqonaya Xasan Sheekh ayaa naga iibiyey dhulka wasaaradaha, dood isku beddeshay gacanka hadal oo Muqdisho ka taagan. Arrimaha dhulka maalinba meel ayay ka soo cusboonaanaysaa. Abgaal waxa uu weli uu xusul duubayaa in loo magacaabo degmooyin kale oo hoos imaanaya gobolka Banaadir, kana mid noqonaya degmooyinka caasimadda. Yaa iska leh deegaanka lagu muransan yahay ee Daarusalaam ee Kisrati Weyne? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya sidii uu qanci lahaa maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in uu magacaabo Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano, kaas oo soo noqday musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa loo magacaabayaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyada oo la filayo in xilka laga qaado Jenaraal Sulub Axmed Firin oo hadda ah taliyaha ciidamada booliska, kana soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland oo ku beel ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu ku qanciyo beesha Majeerteen oo tabashooyin xooggan ka qabta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshan waxa ay kolkii hore si aada u danaynaysay inay hesho xilka ra-iisul wasaaraha, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi diiday, isaga oo soo gola joojiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay tani sababtay in Puntland ay meel sare tagto, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni oo majaraha maamulka Puntland hayay ay si aada isku qoomeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamihii ayaa looga baxay. Beesha Majeerteen ayay tani waxa ay u noqon doontaa furo kale oo soo dhoweysa qanaacadooda, islamarkaana dadejisa in khilaafaadka xal loo helo. Geesta kale, haddii aynu eegno Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ay arrintan ku tahay dharbaaxa siyaasadeed oo weyn, waxaana meesha ka baxaya ayaa la leeyahay Puntland waa ay qadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kol walba oo ula hadlayo dadka reer Puntland waxa uu ku qancinayay in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay mid gar ah, maadaama hay'adaha dowladda xilal muuqda ayna ka haynin. Waxa uu sheegay ama markaa dadka kala hadlayaa in markaasi looga baxay heshiisaadkii lala galay oo ahaa in ra-iisul wasaare la siinayo Puntland, sidaas si lamid ah laga qaaday xilal dhowra oo ay hayeen. Arrintan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqaaqo, waxa ay ka dhigantahay in Puntland ay soo gacan gashay. Diyaano ayaa la ogsoon yahay in uu saameyn xoogan ku leeyahay deegaanada maamulka Puntland, waxayna sidoo kale arrintan dadejin kartaa in khilaafaadka xal waara loo helo. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa weerar xooggan lagu qaaday, waxaana lagu tilmaamay qaa'in aan diinta wax sidaas ah ka garanaynin. Sheekh Somow oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ayaa weerar afka ku qaaday Sheekh Cali Wajiis. Waxa uu sheegay in Sheekh Cali Wajiis, Taakeeye iyo xubno kale ay yihiin kuwo aan markaasi lagu tilmaami karin wadaado. Caanood, Cali Wajiis iyo Taakeeye kuwa lagu tilmaami kara wadaadda ma ahan, mana loo nisfayn karo salafinimo, ayuu yidhi. Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu ka mid yahay culummada sida aadka ah markaasi ula safan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaana timid.
Kadib markii wadaadadan qaarkood ay sheegeen in suufidu ay caabuddo qabuurada. Arrintan ayaa waxay noqotay mid kacdoon ah. Waxaa la ogsoon yahay in dhowr sano ka hor, galaan sanadii 2019, ay dhacday in magaalada Muqdisho loo diido in uu muxaadaro ku qabto Sheekh Umul oo ka mid a mashaa'iikhda Soomaaliyeed, kadib markii ay si aada isku qoomeen Sheekh Somo. Waxaana arrintaas ay dhalisay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigeen dhallinyaro xer ah oo markaasi diidan waxyaabaha uu sameeyey. Sheekh Cali Wajiis ayaa hadda wajahaya tallaabo tii Umul la mid ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in markaasi dad magaciisa isticmaalaya ay dadkan dhulka ay degan yihiin xoog uga qaadanayaan, islamarkaana ay ku odhanayaan Xasan Sheekh ayaa naga iibiyey dhulka ee ka guur. Waxa ay wataan booliis. Arrintan dood adag ayaa ka taagan, waxaana Muqdisho ka dhacay dhowr gacanka hadal oo arrintan ay sababtay. Degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Zaybiano, dood ayaa horey uga taagan la xiriirtay dhuldabiska waa dabdamiska, balse haatan waxaa soo ifbaxaysa mid kale oo la xiriirto dhulka garaashka howlaha guud iyo sidoo kale wasaaradaha markaasi qaarkood, gaar ahaan dhulka ABC da loo yaqaano. Qoysaska degan oo Muqdisho shir saxaafadeed ku qabtay ayaa sheegay in ay u yimideen rag wata waraaqo iyo boolis, kuwaas oo sheegay in dhulkan laga iibiyey islamarkaana ay tahay in laga saaro dadka degan. Arrimaha dhulalka ayaa si aada doodoodu u taagan tahay, waxayna dadku qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi magaciisa si qaldan loo isticmaalayo. Dhowaan waxaa la magacaabay dhowr degmo, Abgaalna weli waxa uu xusul duubayaa in loo magacaabo degmooyin kale oo dhaca gobolka Banaadir kana mid noqonaya. Haddaba su-aal kalena oo ay taaganta oo ah yaa iskale deegaanka Daarusalaam ee lagu murunsan yahay Ekis Rati Weyne? Nabadoon Abaabul oo ka mida odayaasha dhaqanka ee Mudulood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan la filayo in la magacaabo degmooyin dhowr ah oo la hoos keeno gobolka Banaadir, sida degmada Warshiikh, Balcad, Afgooye iyo Jasiira, kuwaas oo ka mid noqonaya degmooyinka gobolka Banaadir si markaasi loo ballaariyo caasimadda. Waxa uu sheegay Nabadoon Abaabul in caasimadda in la fidyahay ay muhiim tahay, taasna ay ka dhigan tahay in markaasi caasimaddu ay ka baxdo cariiriga fara badan oo haatan ay ku jirto. Sidoo kale Nabadoon Abaabul ayaa sheegay in deegaanka Daarusalaam oo hadda degmo laga dhigay ay xaq u leeyihiin dadkii asaliga ahaa oo ay tahay in iyaga gacantooda la geliyo oo markaasi loo magacaabo. Banaanbax rabshada wato oo Muqdisho ka dhacay ayaa sababay in markaasi la gubo aargadii deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Daawade, aragtidada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, fadlan subscribe saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Leegtu mar walba waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Ammaano Allah.